Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa saake waxaa ka dhacday doorashada golaha deegaanka, halkaas oo ay ku doorteen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xildhibaanada golaha deegaanka oo ka kooban 33 mudane. Doorashada tan oo ay ku tartamayeen gudoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Buraale iyo gudoomiyaha haatan ku guuleystay Cabdiqaadir Siciid Qaal. Doorashada tan ayaa intay socotay waxaa goobjoog iyo weliba makhraantiyo ka ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kaleeto ee korjoogteynayay doorashada ka socotay howlka benyada ee ahayd doorashada golaha deegaanka ee lagu soo dooranayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Doorashada tan ayaa intay socotay waxaa khudbado badan soo jeediyay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyadoo ugu dambeyntii natiijada doorashadan uu ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland.
Waxaan halkan ku caddaynayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka in doorashadaasi u dhacday oo uu guddoomiyihii noqday Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal ayaan caddaynayaa. Oo ku guulaystay 20 cod. Maanta laga bilaabo guddoomiyaha degmada waxaa ah Cabdiqaadir Siciid Cabdiqaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiqaadir Siciid Cabdiqaal oo noqday kuna guulaystay degmada Qardho inuu guddoomiye ka noqdo 5ta sano soo socota. Xaajo uguba ma aha intii la tartamo in la kala badiyo.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala oo noo sakhiray maanta in aan noqdo guddoomiyaha degmada Qardho 5ta sano soo socota oo cod shacab ku yimi. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid hogaamiyo oo barnaamijka kan noo bilowday. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa shacabka qiimaha badan oo qoraxda noo istaagay oo si ay u helaan ciddii u adeegi lahayd 24 saac qorax noo taagnaa, waa u mahad celinaya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ururada siyaasadda oo wakhti, dhaqaale, juhdi, dadaal soo geliya barnaamijka suu mari dhali lahaa, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka oo saaxiibaday ah oo i doortay, dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maayirkii hore Maxamed Buraale Cabdiseed, aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ka soo qaybgalayaasha.
Khadra waa Bircisa, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.